Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu si aada isku dultaagay in bulshadu ay aada uga digtoonaato badeecooyinka dhacay ka mid yihiin raashinka, sonkorta, saliidda iyo gebi ahaanba daawooyinka.
Waxaanu ognahay innagu inaynan in badan arag raashin uu dhacay laleeyaho la gubayo, daawo la gubayo, sharaab uu dhacay laleeyaho la gubayo. Intaa midna maynan arag. Waxaan warshadaha lagu soo sameeyey mid walba taariikh buu leeyahay, salaaxiyat alakli taariikh buu leeyahay, in intaa la cunayo wakhtigaas, wakhtigana la leeyahay muxuu ahaa taariikhdiisii way dhammaanaysaa. Dilka qofka la dilayana maaha rasaas un maaha iyo maaha rasaas maaha iyo midi maaha. Qofka islaamka ah ee ummadda u qariya raashin dhacay ama daawo dhacday ama sharaab dhacay waa qaatil, waa dilaa weeye. Mogta caafimaadku waa muhiim. Qolada hygiene-tu inay suuqa eegaan, biyaha sidaa u yaacaya, wasakhda sidaa u socota, soo madarag wasakhda, wallaahi bilaahi meelaha qaarkood baan la mari karaynin, urta ka soo baxaysa. Qoladii ku shaqaleeda xaggay mareen? Ummaddan ile waxay u baahan tahay ila nidaamka kulba nin baa hayo oo ilaaliya dadka. Waxaa ka mas-uul ah Ilaahay uu weydiinayaa, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nabigeennu markaa uu suuqa tegey sala Allahu calayhi wasalam, baleeg isagoo waxyiga ku socdo oo Ilaahay waxyigii ku soo dejiyey, suuqa marka uu tegey ee uu gacanta geliyey ninka raashinka iibinaya ee uu leeyahay, "War waxay qoyaankani waa maxay?" uu leeyahay. Ummadda ayuu tusayaa inay ummaddu is ilaaliso oo cuntadooda ilaaliso. Diinteedu salaadun kama warramayso, nafta bini aadamkay badbaadinaysaa. Rasuulkeennii baa gacantiisa ula tegey oo geliyey raashinkii, muxuu ahaa, gacantiisa geliyey. "War waa maxay qoyaankani?" buuhi. "Qoyaankani waa maxay? Waryaa, waa maxay?" buuhi. "Qoyaankani waa su'aal. Dadka maad xagga tustid?" buuhi. "Maxaad u qarinaysaa?" buuhi. Haddaan sidaa la samaynin oo aan laynaga baadhin bakhaarada magaalada, saddexdaa laynaga ilaaliyo, waana saddex daruuri ah oo aan laga maarmaynin. Waa daruuriga. Bal fiirso, cunto marnaba lama deynayo, daawo dadkeena way u baahan yihiin, cabitaan waa loo baahan yahay. Halka baahidu taalla haddaan la ilaalinin, ummaddeennana way tafirgo'aysaa. Xanuunada inta badanna waxyaabahaasa laga qaadaya. Meel kasta, mucaamalo kasti, xadiiskaas "Man khasha falaysa mina", nebigu wuxuu yidhi ninkana khaayima buu nebigu yidhi naga mid maha buu yidhi. Waa ninka ummadda cuntooyinkooda khaayima, sida nebigu gacanta uu geliyey xadiiska markuu sheegayay, naga mid maha buu yidhi. Moogta inkaar baa ku dhacaysa, habaar baa ku dhacaya ummaddan. Qofka dhibaato u geysta waa qof cuquuba ku dhacayso, isagay ku dhacaysaa, soo ma? Ninka ummaddaa qiyaamo ku sameeya ee khaayima ee ummaddaa wax dhibaato leh ninka u keenay ama ka iibiya, qofkaasi waa qof cuquuba ku dhacayso. Ninkanna khaayima buu nebigu yidhi naga mid maaha buu yidhi. Wax kasta oo qish lagu sameeyo mucaamalaa halkaasay soo galaysaa. Halka khiyaamadu innagay ka gaadhay dadkeenna, waxaa laga yaabaa in shaabad loo sameeyo lagu dhifta, soo maa? Way dhici kartaa dee len waa mana dhici karin, way dhici kartaa. Waayo dadka haddaan la ilaalinaynin oo qofku qofkaan Ilaahay ka baqaynin waa inuu dowladda ka baqo. Waar dhallinyaroy, dhallinyartaan la hadlayaa, waar waxaa inaga baadha, waar dadka wax akhriyaya daawooyinka ha eegaan, ha u fiirsadaan, cuntooyinka inaga soo baadha, raashinka inaga baadha, sharaabka inaga baadha. Qof kasti oo camalkaa qabtaa xisba xagga Ilahay buu ajri ka helaya.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.